Adaa Rabbiga rasaaska barye ku raaxaysa reenka kaaraha. Waa kay saaqiyo qaxaya. Wax yar dhegaysta, wax yar fiiriya, indhihiina ini macallina. Waa magaalada Ceerigaabo. Waa raggii soo jooga laga waayey, waa dadkii warnabadan ku wada noolaana laga waayey, waa kuwa qaxabaa u dambeeyey. Si fiican u eega muuqaalkaa, si fiican u fiiriya. War Isaaqow, ma sidanaa inii dambeysay? Reerkii Isaaqaha waa kuwa qaxaya, Ceergaabay ka qaxayaan. Ceergaabo, Gar Adag iyo waxay kusii jeedaan Burco. Burco waa uu gaari Burco kasoo shireecanoo sii ordaya. Nabadii bay ilaashan waayeen. Waa kuwa sii qaxay. Waxaa la yidhi Jaamac Siyaad baan ugu soo socda, Warsangeli baa hub soo wata, Hartibu wuu soo duulay, ciidamadii waxa weeye Inaafweyne, Mareexaan, Majeerteen baa waxa weye ku jira. Waa kuwa looma kala hadhin, waa kuwa qaxaya, waa kuwa qaxaya. Waxaasoo gaadhiya fiiri adi, waa 24-kii saac ee ugu dambeeyey saasay usii qaxayaan. Waa qof kuma hadhin, ciidan basaa magaalada looga tegay. Magaaladii waxay ka dhigeenba Gooja Cadday ka dhigteen, Gooja Cadday. Waa kuwaa sii qulqulaya magaalada Ceerigaabo. Qaxya barakac baa ka socda. Muuqaalo horena waan idinkula wadaagay, iyagoo maqal iyo muuqaalana waabaad u jeedaan oo waad aragtaan. Ma aha micnaheedu inay qaxayaan Isaaqoo keliya, laakiin inaad xoog isbiddo oo duulaan baan diyaar u ahay tiraahdo, oo aad dad si ulakaca u layso, oo aad abaabul bilowdo, oo aad magaalada ciidamo kusoo daadgurayso, oo aad tiraahdo meeshan adeer meelihii oo kale ma aha, aad ku hanjabtaay, waxay ahayd in aad gegsataan oo qaxa joojisaan oo ina dhinac u bixin, ood kalsooni muujisaan, oo ciidamada waxa weeye aad iyo awooddaad ku faanaysaan aad shacabka ku ilaashataan bay ahayd. Laakiin inaad hanjabto haddana aad qaxdaay waa dadnimo xumo, dadnimo xumo weeye. Waxaasoo gaadhay eed aragtaan waxay kusii jeedaan un Burco iyo Hargeysa la tag. Waxaa la yidhi weliba Gar Adag xataa iskuma aaminaynaa leeya. Gar Adag xataa, Gar Adag xataa iskuma, ilaan gobolka Sanaage lagu sheegayo Gar Adag iyo meesha la yidhaahdo isheeg laba degmay Gar Adag iyo Tukar. Gar Adag weliba degmo la aqoonsan yahay meehe, Silaaya magacaabe, iyo degmo kale gebigeedaba Isaaqu ka degan yihiin Sanaag oo dhanba. Shanta degmay ka kooban tahay markii magaalada magaxda laga reebo, shantaasi degmo laba degmay ka degan yihiin gebigeeda dhanba, saddexna waxaa degan Harti baa degan iyo Ceergaabo ay ugu badan yihiin. Marka wa kuwa horta laga sii qaxaya magaalada Ceerigaabo. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa maxaa ka soo kordhay odayaashii wareeggii saddexaad ballansanaa, maxay ku heshiiyeen, heshiis ma dhacay mise ma dhicin? Iyadana xog baan idinka hayaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa adeer Ceergaabo waa lagu kala calaf qaadayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo waa lagu kala calaf qaadayaa. Shaki madoon weeye. Nin dagaal ku waxa weeye ku gubaabiyey iyo nin dad shacaba meel iskaga laayayba waa lagu kala calaf qaadi doonaa. Hanaanka ay ku socoto ee ay u qorsheeyeen Isaaq baana noocaasa. Iyadana mid iyo labaan ka tataaban doonaa, saadaal dheeraadaan ka bixin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar idinkuna fogeeya, meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura muuqaalka. Aynu ku bilownay muuqaalka daawateen ee hordhaca. Waa qax ka dhacaya magaalada Ceerigaabo. Iyaga waan ogaho intay qaataan bay waxay dhihi doonaan tartigii yaraha ee magaalada deganaaba qaxaya bay dhihi doonaan, laakiin xaqiiqadu dee waa inaad iska indhatirtahay, wax weyn maaha. Way iska indhatirayaan, xaqiiqada rasmigaabay iska indhatirayaan. Hartibaa qaxaya oo Ceergaaba ka qaxaya, afarta goonyoodna isagaa ka degan oo haddana wuu ka qaxayaa. Adeer, wax dadka waaweyn ka daadegaysaay kollaba meehee, iska soo qaata, iska soo qaata. Gawaadhidaas qulqulayaad aragtaan waxay ka baxeen magaalada Ceerigaabo 24-kii saac ee ugu dambeeyey, ama aan dhahne 48-dii saac ee ugu dambeeyey. Sidaasay isku sii daba qulqulayaan. Waa un sii socdaan, waa un baabuur sii socda, waa un gaadiid sii socda, amaatiyo ciyaal un, waa un wax xeeran. Alaabtii bay sii daadguraysanayaan, sababtoo ah waxay ogsoon yihiin haddii SSC Khaatumo ay tallaabo qaadaan inaysan ka sokeyneynin meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo meesha la yidhaahdo Burco, inaysan ka sokeyneynin bay ogsoon yihiin. Waana xaqiiqo taagan wey. Awoodda iyo cuduudda maamulkaasi uu leeyahayna maamulay u barbardhigi karaan iyo daday iska celin karaan toona maa, iyagana way ogsoon yihiin. Hanjabaad basuun intay banaanka la soo istaagaan bay leeyihiin: annaga ree hebela, annaga ree hebela, holac iyo baaruud baa inaga sokaysa, waa lagu dhammaan doonaa, waa lagu baabi'i doonaa, kan baa la yeeli doonaa, kianaa la yeeli doonaa, sidaasaa la yeeli doonaa bay leeyihiin. Laakiin Sidaasi ma aha. Shalay Laasacaanood markay dul joogeen ee 10,000 ee askari ay meesha ku lahayn, waxay lahaayeen: "Adeer, waa lagu baabi'i doonaa, eber baa la bixi doonaa, ciidanka qaranka looma baqayo, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka loo baqi maayo, loo baqi maayay lahayn. No daasi hayeen. Laakiin maxaa raacay? Waxaad aragtay baa ka raacay. Waxaad aragtay bay ka dhaxleen, ka faa'iideen, ka heleen, ka waxa weeye ay ka dhadhamiyeen. Ceergaabana way ka daraan doontaa, Ceergaabana way ka daraan doontaa. Shalay iyadoo la wada degan yahay, maamulka la wada leeyahay, nabad lagu wada nool yahay, dadku ay isku kala adeeganayaan, dhinacyadu waxa weye isku gudbayaan, ayaa dad shacaba intay soo waxa weye intay soo gudbeen bay dad shacabay weliba daantoodii ku laayeen oo xabad dhag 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 ka siiyeen. Arba ciidan yaroo u diyaarsanaa bay magaalada kusii dhex daayeen. Haddana ay dheheen bandowba magaalada oo huwan baa soo galay iyo kooxo hubaysan baa soo galay bay dheheen. Ha dhahaane, maxay iyagana ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen qax iyo barakac. Maamulka SSC waxaan ka ahayn baaqii nabadeed ee markii ugu horreysay ay direen waa loo aamusay. Isimada dhaqanka SSC way u aamuseen, waxgaradka iyo aqoon-yahanka waa loo aamusay. Maxaa loogu aamusan yahay kulata? Ma la aargoosan laaya? Ma dagaal baa lagu qaadi laaya? Ma laga adkaan laaya? Ma cabsi baa jirtay nala tahay? Maya, cabsi ma jirto. Dhaxalkeedii waxay noqotay in maanta la qaxaay, maatidii laga urursaday, hubk waxa weeye waxay haysteen ee qalabha ay gawaadhi ku rartaan, inay gawaadhi ku rartaan. Gawaadhida marka wada xeeran arrintaas bay ka turjumaysaa cabsi ay ka qabaan tallaabada Harti ay qorshayn doonaan, maadaama ay aamuseen. Magaalada maalmaha soo socda waa lagu kala calaf qaadi doonaa. Dhegtu hayna taagnaato. Odayaashii wareeggii koowaad waa la isku afgaran waayey, wareeggii labaad baa la isku afgaran waayey, wareeggii saddexaadna waa lagu kala kacay. Adeer, waxaa la yidhi annaga maamulka annaga haddaan Hartinahay, meeshaan la hoos dhulkaanada meeshaan la hoos tegayno iyo meeshaan la aadayno annagaa garanayna. Adiga jamhuuriyadaada iyo waxaad sheeganayso meeshaan la aadaysa aday ku taallaa baa la yidhi. Odayaashiina waxay dhahan: "Annagu taa ma soo qaadi karno oo Muuse Bixi baa naga dambeeyo, ma soo qaadi karnaa le, ma dhihi karno calanka SSC qaybtiina ka taagta, ma dhihi karno." Waa lagu kala dhaqaaqay warya xaal idoor. Marka waxay iyagu qudaraynayaan sidii Laasacaanood oo kale waagii inay Ceergaabo kusii jirto cuburintan iyo dhibaatayntan ee maamulkan Somaliland lagu magacaabo uu ku hayo shacabka deegaanada SSC Khaatumo iyo qeybtooda kasoo jeeda. Taas bay weli qudaraynayaan. Marka waa quudareen nacasnimo. Waxaa la rabaa qofka caaqilka inuu qiimeeyo jawiga meesha uu wax u socdo, inuu cashir ku qaato wixii soo maray, in waktiga dheereed joogtay ee Ilaahay ku siiyey inaad wax badan ku fahamtaa loo baahanya. Laakiin haddaad waxbana ku fahmi weydo, waxna ku qaadan weydo, waxna waxa weeye oo waktigaadii dheeraayeed joogtay uu iska noqdo wakti iska jooga ay noqoto, dhibaatadeeday leedahay. Taasayna u muuqataa inay ay tahay xaaladda hadda ay quudaraynahayaan. SSC Khaatumo tallaabay qaadi doontaa, shacabkeedana way ku filan tahay, shacabkeeda difaaciisa way ku filan tahay, way ku filan tahay. Maanta Puntland baan garab looga baahnayn, waxa weye dowlad federaal baan garab looga baahnayn, maamul goboleed kale aan garab looga baahnayn. Haddii nabad wax lagu waayo, dee tallaabaday qaadaay waxay noqonaysaa tallaabo xaq ah oo ay ku difaacayso shacabkeeda iyo dhulkeeda ay ku difaacaysay noqonaysaa. Waana midda Ceergaabo ay ku socoto, waana lagu kala bixi doonaa sida aan rajaynayno maalmaha soo socda hadduu Alla idmo. Isaaq marka waxaan leeyahay, adeer, markii nabadda lagu wada degan yahay ayaa fiican inaad wax garataan oo aad ku far adkaataan. Haddii ay noqon weyday inaad qaxdaan ood barakacdaan, waa inaad u adkaysataan. Adkaysigeeda lahaada. Waxaasoo gaadhiyaad isdabageliseen Harti xaggee u qixba? Harti dhulkoo dhulkuu deganaa, dhulkan Ceergaabo dooxay ahayd, dad Hartiya deganaa, ayagaa iskale, ayagaa weli degan. Xaggee loo qaxaya? Haddiise xataa ayba dabcaan inay soo baxaan, dee lug bay kusoo baxayaan. Jiidali baa intaad aragtay u jirtaa oo degmo ah, Jiidali intaad aragtay u jirtaa, dee way iska soo baxayaan, saasay iska soo baxayaan. Adu laakiin markaad tiraahdo waan qaxaya, magaalan aadaya, dee meesha kugu dhawaad aadaayey waa 60 kilomitr. 60 kilomitr meesha kugu dhaweed u qaxdo 60 kilomitr wey. Marka dhibaatadaas idinkaa isbaday mooyeene Daaroodinimo badin. Hadhow hana eedaynina, ha dhihina Daarood baa saana baday, dhibaatadaa nagu sameeyey. 33 sanaad lafa wadatayna, maanta haddana inaad dhahdaan lafan wada qaadataan ood dhahdaan haddana 33 sano oo kale Daarood baa maalintaas sidaa noo gala ad dhahdaan, annaga naftirkaana dee waxaan aad iyo aad waxa kuma faraxsanin run ahaantii. Marka dhibaatada marka Daarood Inama badin, inagumana samaynine, idinkaa isbaday oo halkaa isdhigteena. Ogsoonaada Isaaqow, waxaad samayseen ayaad midhihiisa gudanaysaan ood guranaysaan. Waa waxaad idinku samayseen, midhihiisii baad guranaysaan. Marka si fiican u gurta, qaxiin iyo barakiciina wata.